Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan gaar ah la qaatay ganacsatada degmada Afgooye. Kulankan ayaa yimid kadib markii ay ganacsatadu sheegeen inay qabaan tabasho gaar ah, waxaana arrintan soo farageliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Xarunta maamulka oo lagu qabtay kulanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha waxaa waaye waa uu soo ajiibay codsigiinasina, wuu soo ajiibay, si emergency ku imaaday. Waxyaabaha aad ka cabanaysaanna insha Allah 100% wax wuu ka qaban doonaa. Annagana waa ka qabanaynaa, idinkana waa nikaashanaynaa insha Allah. Waxaa ogaataan inta annaga aan joogno hal taako oo dhul dan guud ah in lagu tarfi karin, la dhisan karin, wax aan lagu macnaha sheegeen qof shacab aan dhisan karin.
Marnaba maamulka gobolka waxaad ku taqiineen isbeddel ma u dhacaayo. Degmada Afgooye sidaa ku ogeydeen aan ka shaqaynaynaa, waa u istaagaynaa, intaan guuro karnana waa ka shaqaynaynaa. Degma aad taqiineen ahayd, maamulka waa taqiineen, waa nala shaqaynayseen. Wixii qalad oo naga dhacana si qalad hay nooga dhacaan waa saxaynaa. Waxaa ogaatiin maamulkii shalay in la shaqaynayo ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo gudoomiyihii gobolka iyo ragga inay imaan ay inii shaqay doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ganacsatada u sheegay in maamulka gobolka uu ka shaqayn doono wax ka qabashada tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana loo baahan yahay in la xirin goobaha ganacsiga oo ay ka warsugaan maamulka ilaa iyo inta ay ka soo dhammaanayso baaritaanka ay wadaan.
Amnigu waa mas-uuliyadna saaran maamulka gobolka iyo heer degmaba. Waxay diyaar u yihiin inay amnigiina sugaan. Maanta nabadiid ayaa dhibaato ku haya shacabkii. In loogu sii darsoomo nin afduub samaynaya oo dadka masaakiinta ah oo ganacsatada oo dhibaato u geystana midaan yeelayna ma ahan. Amar ayaan ku siinayna hay-adaha amniga qaybahooda ku sugan gobolka oo idil, khaasatan degmada Afgooye oo ugu horreeya saldhigga degmada, ciidamada nabad sugidda, ciidamada daraawiishta, ciidamada militariga, intaba waxaan amar ku siinaynaa inay amnigaas sugaan. Cid allaale ciddii far yar ay soo gashana baaritaan rasmi in lagu sameeyo. Dad ayaa xidhan haddeertaan ilaa gobolka Banaadir ku xidhan. Annaga ayaa waajibna saaran ay tahay inaan ka daba tagno oo aan jawaab rasmiyana aan ka bixinno, oo wax allaale wixii qofkii ay ku caddaatana maxkamad la soo taago lana marsiiyo cadaaladda. Taas annagaa daba raaceyna. Dad ayaa la yidhi inta la qabtay ayaa fakadeenaa la yidhi, way fakadeenaa la yidhi. Cidda fakisay annagaa ayadana ka daba tegeyno, ayagaasaa dembiga yeelanayaan. Hay-addii amniga oo inta qof la soo qabtay loona soo qabtay barnaamijkaas uu ku tuhunsan yahay, ayadoo maxkamad aan loo gudbinin, baaris rasmi aan lagu samaynin fasaxdana, ayagaa dembigeeda iska leh, ayagaana mas-uuliyaddaas qaadayso. Waxaana ugu baaqaynaa hay-adaha booliska, ha ahaadan kuwa gobolka nagula sugan ama kuwa kale ee gobolka Banaadir ku sugan ee maanta gacanta ku dhigay oo gacantooda ee gashay, inaysan fududaysan arrintaas. Ma aha mid lasaga daba hari doono. Ilaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan daba soconaynaa, waana la soo qaban doonaa, jawaab rasmi aana ka bixin doonaa hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale arrimaha kale aa ka hadasheen ee degmadan inaan wax ka qabanaa waajibna saaran waayo. Degmadaani nadaafadeeda inaan ka shaqeyno, in warihii iyo meelihii ay biyaha fadhiisanayeen iyo wax allaale wixii ay u baahan tahay degmadaana inaan u qabano waajibna saaran waayo. Taasna annagaa ballan qaadeyna. Biyaha meeshay meelihii ay mari jireen ilaa webiga ay ka geli jireen ama warihii ay isugu imaan jireen ama wax allaale wixii looga baahan yahay degmadaas mas-uuliyadna saaran waay, annagaana qabanayna taas, fulinayna taas hadduu Ilaah idmo. Waxaan idinka codsanaynaa ganacsatadiina inaad la shaqaysaan maamulka heer degmo iyo heer gobol intaba inaad la shaqaysiina idinka codsanaynaa. Ma aha mararka qaarkood erayadiina aysan noqonin wax aad annaga nagu faraysin oo waajib nooga dhigaysin. Haddaan saas la samaynin, saas ma samaynin inaan dhahdin maaha. Raalli noqobti, ma fahantay? Marka waxaan idinka rabnaa dadka aad la fadhisiin waa maamulkii go'aanada iska lahaa. Hadduu boolis wax halleeyo, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadeena, annagaana gacan bira ku qabanayna. Hadduu military wax halleeyo, annagaa gacan bira ku qabanayna, go'aano rasmiyana ka soo saarayna. Ha ahaado ilaa aan taliyaha xoogga dalka ilaa madaxweynaha federaalka inaan gaadhsiino waajibna saaran annagay tahay. Taas annagaa wax ka qabanayna, cidaan wax laga qaban karin ma laha. Ogaada taas. Hadday 1000 askari keensadaanna, 1000 kale annagaa keenayna. Wax allaale ciddii baadil ku socota oo dulmi ku socotana annagaa gacan bira ku qabanayna. Taas ku seexda, hana isdaciifinina, hana isjilcinina. Haddaanan waxayna naloo samaynin suuq ma laga shaqaynayo, war jira maaha warkaas. Waa in la shaqeeyaa, suuqyada la furaa saacaddaas laga bilaabo. Cid allaale ciddii dembi gashana annagaa ka jawaabayna, jawaab rasmiyana ka bixinayna.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.